Sanadkii markuu ahaa 1943-dii waa markii ugu horeysay ee gudaha Soomaaliya ay ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay horkacayeen 13 dhalinyaro oo waxbartay kuna mideysnaa Naadiga Dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo u howlgalay raadinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo baadigoobka xornimo dhammaystiran oo wada gaartay shacabka Soomaaliyeed. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, 15-ka Mey. Munaasabadani waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Banaadir. Cabdikaafi Makraan oo ku hadlayay magaca guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyey 13-kii dhalinyaro ee usoo halgamay dalka iyo horumarka ay soo gaarsiiyeen, isagoona la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Marka anaga mar walba waxaan ku baraarujiyaa dhalinyarada inay mustaqbalkooda ka fikiraan iyo mustaqbalka carruurtooda. Dalkaana dadka u baahan dhalinyarada waaye. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan maanta oo maalinta dhalinyarada lagu xusaayo, laakiinse waa inaan annaga fadhiga ka kacnaa oo dalkeena iyo dadkeena u istaagnaa siduu amni iyo horumar uu kusoo dabaali lahay.
Munaasabada sidoo kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Quluucu. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qaataan kaalinta ay ku leeyihiin dalka.
Waa maalin Soomaaliya oo Soomaali oo dhan meelay jirto, jinsiga Soomaali sheegta ma aha Soomaaliya. Hadalkayga dhegaysta. Waa min Jabuuti, Kililka Shanaad, maxaa la yidhaahdaa, NFD. Soomaaliyada maanta fadhidaan waxaa ka dhashay urur la yidhaahdo SYC, Somali Youth Club. Waxaa taariikhda aad ugu dheereeya walaalkay Bashiir Kacaan, hase yeeshee waa la soo noolaaday. Runtan idiin sheegaya, SYC, Somali Youth Club, 13 dhalinyaraa, fiiri, 13 dhalinyaraa ayaa kacay. Aqoon ma laha. Aqoonta aa leedihiin maanta ma lahayn nimankaasu. Technology-ga maanta aad haysataan ma haysan. Waa kaceen. Ninkooda u weynaa wuxuu amalaynaa 30-meeyada sano ayuu markaa gelaya. Waxay awoodeen inay Soomaaliya xoreeyaan, xornimo soo gaarsiiyaan, inay ka saaraan. Waxaan xusuustaa heesaha qaarkood: kanu waa addoon, kanu waa ugaas. Maanta maxaa lagu dhaqmaya? 4.5 mata difference-ka arag. Kanu waa addoon, kanu waa ugaas. Way ka tageen. Ya waa inaan hadlaya u malaynayo. Maanta waxaan taagana 4.5. Ma horaan u soconna mise gadaala u soconna? Gadaal in loo noqdo waa arkaysaa. Maanta kaalinta idinkaa leh. Marka SYL raggii bedeli lahaa waa idinka. Inaan anigu taagnaado ma ahayn, runta in lasu sheegaa la rabaa. Laakiin maxaa dhow? 4.5 macnaha maxay tahay? Waa qabiil, soomaa? Iyaguna 13 ay ka saareen qabiilnimadii. Markay xornimada dhaliyeen, nin damac ka galay inuu dowladda qabsadu ma lahayn. Xornimaday keeneen, waana ka tegeen. Nin iyaga ah oo dowladnimada u dagaalamay, wasiir ha layga dhigo, madaxweynaha layga dhigo, waa 13-kaa nin raadiya. Nin ayaga ah kuma jirin dowladda. Dhalinyaro, hurdada ka kaca. Intaasaan ku gaabinhayaa. Panelkan waa ka wada hadli doonaa. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay ka fogaadaan qabyaaladda.
Nin xanuunka soo kacaya marka maaskiga aan wato markas lagu dhakhaatiirta igu inaan markas wato, laakiin dad badan qurux badan inta jooga, laakiin waxaa u malaysaa maaska inaad ka tagtaan kulligiin. Marka ha isdhihin cudurkan waa naga tagay, cudurkan waa naga maqan yahay keliya. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka ii soo duceeyena maantana. Alxamdulilah, maanta intan joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulligiin. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka salaamo Wasiir Khuluco, Wasiir Islow, agaasimaha guud xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud iyo ururka dhalinyarada. Laba munaasabadood ayaan maanta meeshaan u joognaa inaan u dabaaldegno. Waa Ciid Alfitriga Iyo aabbayaasheena gobonimada 13-ka 1943-dii, saddexdan kaan toban dhalinyaro waa midoobeen, hal hadaf ayay ku midoobeen, midnimo. Labada qaaw, qabiil iyo qaran, qaranay doorteen. Markaan soo aqliyaysanay waxaan maqli jirnay ayagoo heesaayo kana addoon kana ogaas, dhinaca iska dhigeen, waxay qaateen qarannimada. Marka dowladnimada meeshaan qarannimadaan ku gaarnay waxay hadiya u soo siiyeen male. Guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yirahda biyaroom ku yaal ayay ku aasaaseen. Mar kasto saddexda hadda feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican ku gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati ah. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay Soomaaliya ka dhacay waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Cadde. 13 dhalinyaro oon shahaadooyinka aa wadataan maanta haysanin. Meeshaan waxaa fadhiyo PhD holder, master iyo bachelors. Hal shahaado dugsi sare watan ku jira meesha. Marka taas waxay ku tusinaysaa, laakiin hal niyaday lahayn waddan. Siyaasadna magaan suu sheegay wasiir Kholoco, qof hawee ugu jira male. Waxay rabeen waddankaas inay ka xoreeyaan dowladahaas oo gumeysiga ah. Marka gumeysiga keliya dhalinyar maana meeshaan dhalinyaradana arkay 13-ka gabdho nool ayaa ka dambeeyeen. Gabdho oo maxaa la yirahdaa dahabkooda gateen iyo xoolahooda gateen ee isagu maxaa la yirahdaa movementkan wadan. Maantana fala asif aqoon fiicanaa jiro waddanka, laakiin weli fikridooda ma wadan. Aniga labadan qaa inaan mid doorano waay, mise qabiil inaan doorano, qaax iyo burbur, mise waa inaan dooranaa maxaa la qarannimo oo dhibso.
Sanad walba marka la gaaro 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa guud ahaan dalka lagu xusaa maanta oo kale qiimaha ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida xornimada dalka ay u soo gaarsiiyeen 13-kii dhalinyaro. Dhalinyarada ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ka jira dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.